How to suggest somebody an idea, qof si fikrad maarata lagu soo jeediyo aan isla baranayna, fikrad si lagu soo jeediyo. "It is hot in here," wuxuu dhahay qofka. Muxuu dhahay? Halkan aad u kulushahay. Kadib muxuu dhahay? "Let's open the window," bal aan furno darishada. Okay, haye. Okay, number two fiiri. "Let's ask your mom to look after Johnny while we are away." Let's ask, aan weydiina bal, your mom, hooyada, to look after, si ay u ilaaliso, Johnny, wiilka lahay, while we are away, markaan maqannahay ama markaan tagno. So I would rather not. I would rather not maxaa laga wadaa? I don't want. Maka maarata ma dhihi lahayn hooyo inay Johnny ilaaliso, waa maarata ma ogoli waayo. Okay, number saddex fiiri. "How about going there by train?" Ka waran halkaas haddaan ku aadno tareen, haddaan ku aadno, bal ka waran? Qofka kale muxuu dhahay? "It doesn't sound very good." Midaas mid oo fiican uma eka. Number shan fiiri. "Why don't we go to the beach?" Annaga maxaan u aadi weyne maanta, ama sababta aan aadi lahaan waa maxay? Beachka ama xeebta haddaan aadna ka waran sababta? Okay, muxuu dhahay? "Good idea." Taasi waa fikrad fiican. Number lix fiiri. Why don't you get a new hairstyle of style cusub? Maxaa ugu jiran weyse madaxa ama tinta? So qof kale muxuu dhahay? I don't feel it. I don't feel like it. Wax aan ka hela maa waxaas ma jecli. Okay, numberka ugu qeybta ugu dambeyso haddaan isla aadno ama qeybta ku xigta isla aadno. How to agree and disagree with your companion, sida qofka saaxiibkaaga ah maarata agree iyo disagree loo sameeyo. That means qof inaad ku raacdo wuxuu ku dhahay iyo inaad ku diido. So number kow fiiri. "Kevin is musically gifted." Ninka lahay Kevin waa qof maarata talent ku leh ama hibo ku leh dhanka muusikada. Maxaa dhihi kartaa markaas qof saadoo ku dhaho? "That's true." Taasi waa sax hadhii, waa ku raacday. Okay, number two fiiri. "I think Barkhad Cabdi is a brilliant actor." Ninka Barkhad Cabdi lahayo waa actor aan caadi ahayn, actor khatar waa ninkaas. So maxaa dhihi kartaa qof saadoo ku dhaho? "Absolutely." Marka gebi ahaanba waa ku raacday markaas. Okay, number saddex fiiri. "The facts he gave us," factska ama maarata waxyaalaha factiga ama dhabta uu noo sheegay, are convincing, waa kuwana qancinayaan waay. Very xogtan factska ah oo saxan, he gave us, una siiyey, are convincing, waa kuwa na qanciyeen ama kuwa na qancinayaan waaye. Ninka muxuu dhahay marka? "I can't see that." Midaas uma arko. Maybe aday ku qanciyeen, aniga ma qancin markaada markaas. Okay, midda kale fiir, number afar. "He is an honest man." Asaga waa nin daacad ah. Laakiin qof kale muxuu dhihi karaa? Waa ku raaci kartaa, waa ku diidi kartaa meno. Laakiin kan muxuu dhahda? "I don't think so." Uma malaynayo dheh ninka inuu honest yahay, uma malaynaye. Okay, now qaybta ugu dambe. How to give and accept a compliment, qofka sidaa u siiso maarata, qof sidaa u siin lahayd ama uga qaadan lahayd a compliment. Compliment maxaa? Qof marku wuxuu ku dhahay oo dheeraad uu adiga kaa bixiyey ama adiga ka bixiso waa maybe waa ammaanta camal. Okay, number one fiiri. "Your cake is really delicious." Cakegaada ama doolshahaada mid aad iyo aad mid aad u macaan waaye ama si dhabti macaan waaye. So qofka saa hadduu ku dhahay, maybe ammaanaa kala duldhici kartaa, dhihi kartaa, "I'm glad you like it." Aadaan ugu faraxsanaya inaa ka heshay. Number two fiiri. "You look gorgeous, gorgeous in this outfit." Adiga dharkan aad ugu qurux badan tahay. "You have a great fashion sense." Adiga faham badanaa ka haystaa dhanka fashionka. Ninka muxuu ku dhahay? Jawaab muxuu bixiyey? "That's very kind of you to say so." Inaad saa dhahdo maarta aad ugu mahadsan tahay. Ma number saddexaad fiiri. "Your presentation was great." Sidaa usoo present garaysa mase usoo bandhigta cashirka great ayayd, si aad u fiican ay ahayd. So muxuu dhahay qofkan? "Thank you, mahadsan tahay. I really needed that." Sidaas waa sidii aan rabay. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, subscribe-ka, like-ta iyo share-ta noo saar videogan ama muuqaalkan si aad u hesho casharada luqadda Ingiriiska ee aan soo gelin doono mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Waa mahadsantihiin.